Soo dhawow Goobjoog TV, Doctor Cali Xalane. Bal waxaad faahfaahin inaga siisaa sida ay wax u dhaceen iyo waxaad xaqa u leedihiin iyo wax xaqa lagu leeyahay. Maxaa ka jira arrintan?
Marka hore waxay wax u dhaceen, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa shalay barqadiina soo gaarsiisay warqad magacaabis ah oo ka soo baxday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabta. Warqaddaasi waxaa ku qoran 8 qareen. Ujeeddadeeduna waxay ahayd magacaabis qareen. Waxaa la magacaabay qareenno. Okay, faahfaahinteeda markii gudaha loo galo waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo qabto qareenno ka difaaca garsoorka hortiisa. Soo gaaristii warqaddaas markayna soo gaartay, sideedeennii qareen waxaan aadnay xarunta ururka qareennada. Fadhi aan fadhiisanay waxaan hoosta ka xariiqnay in Cabdiraxmaan aan u wacno, u sheegno in annaga garsoorka uu noo magacaabay aanan ka difaacno garsoorka hortiisa dacwadda loo haysto. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, uma baahni qareen. Haddii dacwad ay noqoto garsoor anaa iska difaacayo. Sidaasi darteed idinka ima mathashaan." Waa ka dhignay teleefonkii, waa ka wada hadalnay sidii aan ka yeeli lahayn arrinkaasi Dhexdeena waxaa noo soo baxday dacwadda in aan qaab sharciyeed uga istaagno, sina sharcigaa fasaxayo, sina sharciguma fasaxayo.
dhexdeena.
Waxaa jira marka qaanuunku wuxuu qofka siinaa xaq uu isku difaaco, ee qofku ma laha xaq oo wax ku diido. Annaga professionalaan nahay, waan naqaanaa meesha aan mareyno. Guddoomiyihii magacaabista soo saaray ee maxkamadda racfaanka ayaan wacnay. Waxaanu ku niri: "Ciddii aada noo magacaawday in aan ka difaacno garsoorka hortiisa wuxuu si cad oo bareer ah u diiday inaan difaacno. Waa mahadsantihiin," oo yidhi, "dacwad aniga igama hor taallo, maxkamaddii gobolkaa go-aan gaartay. Idinka haddaan u baahdo qareen anaa soo doonanayo, anaa idin soo doonanayo." Guddoomiyaha markaan intaas gaarsiinay, warkiyaa naga go-ay. Waana u sheegnay bareeraheenna waxaa waaye, asaguna waa diiday inaan u noqono qareen. Annaguna waxaan soo gudbinaynaa jawaabteedii oo ah inaan ka istaagayno qareennimadiisa. Waxaa dhacday marka waxaan qornay qaabkii la rabay in aan ugu soo gudbino maxkamadda racfaanka. Maxaa dhahdaa, ka istaagisteenii oo aan ka istaagayno magacaabistiina la siiyey oo nalagu soo magacaabay ma aha qareennimo.
Magacaabistii.
Magaca waaye waxaan ka istaagayna, ee qareennimo ma aha inaan ka istaagayno. Waxaan xusnay cidda aan difaacayna inayan raalli ka ahayn. Waxaan xusnay inuuan qofku ahayn qof sabool ah ee la difaaci karo, iyo waxaan xusnay in aysan jirin dacwad ciqaabah ee furan ee dulucdeeda laga hadlaayo inaysan jirin, oo ay tahay keliya horgeyn maxkamadeed. Marka Axmed, waxaa waye hadday timaado Hadday timaado dhegeysiga dacwadda ma aha, waa horgeyn waaye.
Dhegeysi dacwada ahayd.
Waa horena waa u sheegay Axmed Cali Daahir, waxaa waaye waa Stageyada ka horeeya inta aan dacwadda la galin waayo. Dacwad dhan ba xaggay taallaa, wax dacwada la galay iyo wax dacwada yaallo ma laha.
Oo
laakiin dadku waxay ku mashquulsan yihiin in dacwaddii iyo qareenkii iyo maya, ma aha weli waay, faasahaas waa dambeeya. Waxaa timid marka intaas markaan fiirinay, waxaa noo soo baxay in xagga sharciga markii la fiiriyo aan ka istaagi karno. Sideedeennii qoraalkii aan qornay petition ahaan waa aan u saxiixnay. Qoraalkaa asaga waa saxiixan yahay. Sideedeennii waxaan gaarsiinay maxkamaddii sare, maxkamaddii racfaanka iyo ururka qareennada
Soomaaliyeed.
Inta ay quusaysay waa wada gaarsiinay. Saaki 10-kii markii loo ballansanaa dacwadda maxkamadda waa iska xaadirinay, waa aan tagnay, waana gudbinay bareeraheeni, macnaha dalabkii maxkamadda jawaabid wixii aan kaga jawaabi lahayn aan u gudbinay, waana laga qabtay, waana loo saxiixay, galkana waa la geliyey. Taa micnaheedu waxaa waaye qareenkii waa yimid, qaab sharciyeysanuu ku yimid, qaab sharciyeysanuuna kaga baxay dacwadda. Intaa marka waxaa noo soo dheeraaday in baraha bulshada aan ka maqalnay ereygii aa ku bilowday ee ahaa in sideed qareen la gaarsiiyey ganaax iyo shaqo ka joojin. Jawaabta waa fiicnaan lahayd inaan ka bixinno haddii aan helno wax qoraal ah oo cad Rasmi ah, laakiin ma hayno jawaab ka soo baxday maxkamadda racfaanka.
rasmi ah.
Annagaana iska leh in aan helno jawaabta si aan uga jawaabno, in aan helno qaraarka ka soo baxay maxkamadda racfaanka hadduu jiro, laakiin ma filayo inuu jiro.
Nuqulka
Hadduu yimaado ama uu soo baxane, jawaab cad oo sifaha sharciga oo noo tilmaamayo ayaan kaga jawaabeynaa. Xaqna waa u leenahay, waana isticmaaleynaa xaqa asaga ah.
Ma la xiriirteen maxkamadda racfaanka? Ma weydiiseen in go-aanka ay soo saartay iyadu?
Maya, markaan ka soo baxnay oo shaqadii noo dhammaatay kabacdi ayaan maqalnay. Dacwooyin aan lahayn, anigaan kula hadlaayo 1-dii iyo wax la jiraan ka soo baxay dacwad aan ku lahaa maxkamadda racfaanka oo mowduuc kale ahayd.
Laakiin waa samaysatay dacwadaas, waa gashay.
Dacwaddan aan taydan dambe ee ii ballansaneed ee aan diyaarka u ahay waa aan galay, waana soo dhammaystay. Markaan ka soo baxay kabacdi 2-dii duhurnimo xafiiska aan soo gaaray, markaasaa la isoo gaarsiiyey oo la leeyahay waxaa la tilmaamayaa ama la sheegayaa in qareenno shaqada laga joojiyey, qareenno kalena ganaax la dul
Waa tahay. Marka Doctor Cali Xalane, goorma ayaa la ganaaxi karaa ninka qareenka ah ama la saari karaa maaragtay ciqaab?
Okay, marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro qofka sidee qareen loogu qaban karaa ama uu qareen u heli karaa. Ma raba inaan qodobada gudaha u galo, laakiin waxaan rabaa si general ah in dadka aan uga faa'iideeyo. Qofka wuxuu qareen heli karaa marka uu asaga awoodo ee uu iska bixin karo qareen uu qabsan karo, iyo marka uu codsado in qareen loo qabto. Marka uu awoodo waa darajada intay doonto ha ahaato oo xarigiisa ama qodobada uu ku eedeysan yahay, xaquu u leeyahay qareen difaaco inuu garsoorka hortiisa keensado. Laakiin qaanuunka marka uu codsanayo waa marka 20 sano iyo wixii ka sarreeyo ciqaab ah ay ku dhacayso, isla markaasna xafiiskuu ka codsanaa. Xafiiska wuxuu raadinaa, wuu baarayaa qofkani inuu yahay qof saboolah ee u baahan qareen sabool. Taas marka waxay keenaysaa, qaanuunku wuxuu leeyahay waa inuusan ahaanin qofkaa asaga ah shaqaale dowladeed. Bimacnaa waxaa waaye, xeerka waxaa la sameeyey 62-dii.
Shaqaalaha dowladdana waqtigaasi waxaa ku filnaa mushaaharo fiican oo ku filan uu lahaa ee uu isku difaaci karo hadday ciladay ay ku yimaadaan Noloshiisana way kaafinaysay wixii uu qaadanayay xilligaas.
xilligaas.
Taas marka waxay keenaysay in la dhaho hadduu shaqaale dowladeed yahay ma loo qabanayo, oo xafiiska wuxuu ka kontaroolaa budgetka ama incomeka soo gala qofka asaga ah. Midda kale waxaa waaye dalabkiisa inuu ku yimaado. Taas horta waxaa waaye goormaa qareen iyo waxaas loo qaban karaa. Marka aan usoo qareen qabashadaasina waa inay tahay in uu qareenka soo istaagayo dacwadda oo socoto oo dulucdeeda la galay oo difaac samaynayo, ka difaacayo dhinaca kasoo horjeeday.
Aysan horgeynayn.
Horgeyn wax shaqa ah makulaha qareen. Aan u rogmana marka su-aashaadii ahayd Goormaa qareenka ay taaban kartaa ciqaab ama okay.
dhinaca korba.
Qaanuunku hal meeluu kaga hadlaa, meeshaasna waxaa waaye waa qodobka 16aad ee xeerka habka ciqaabta. Qodobkaasi si cad cad ayuu uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay macnaa waxaa waaye haddii qareen qof uu qabsado ama loo qabto oo ogolaashihii iyo rabitaankii ay isdhaafsadaan, amaba kan loo qabtay uusan xataa rabitaankiisa aan la fiirinaynin, ee waktigii dacwaddii la mudaynayo oo ay gaarto, qareenkiina uusan soo xaadirin, xeer ilaalintii iyo maxkamaddii iyo dhibanihii eedeysanihii uu difaacayana uu maxkamadda dhexdeeda diyaar ku yahay, qareenka haddii markaasi la waayo, markaas waxaa imaanayo mas'alada ah in dacwaddii qareen kale loo qabto, loo magacaabo, dacwaddii ay socoto, qareenkana la mariyo ganax iyo shaqo ka fadhiisin. Taasi waa midda qaanuunka uu qabo.
Waa tahay.
Laakiin mas'aladan hadda dhacday ee annaga aan qareenka ka nahay ma aha dacwad ee waxaa waaye horgeyn waay.
Horgeyn waaye. Aadaan u fahmay boontigaas ama meeshaas. Waa hagaag. Hadda waxyaabaha hadda nidaamka cadaaladda dalka, maxkamaddu waxay leedahay ama gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maxkamado, tii racfaanka, tii kale gobolka Banaadir, waxaa jirta mid militariga gaar u ah, tii sare, inkastoo tii dastuuriga aysan dhisnayn, adeegii garsoorkana maaragtay aan weli wax badan laga qaban oo dowladda qudheeda ay sheegtay inay diyaar u tahay in arrintaa wax ka qabato. Haddii marka maxkamaddu ay iskhilaafaan oo maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saarto go'aan ay qof ku dayso, tii racfaankana ay dhahdo maya, sidaa ma aha, maxaa laga yeelaa jaawareerka noocaas? Maxaa laga sameeyaa?
Okay, horta waxaa waaye iskhilaafidda maxkamadaha wuxuu ka imaan karaa xagga dhulka, xagga mawduuca, iyo wuxuu ka imaan karaa xagga maxaa dhahdaa dhinacyada. Labada derajo ee maxkamadda gobolka iyo maxkamadaha degmooyinka khilaafyadooda waxaa xaliya maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaankana waxay u taagan tahay maxkamad maamul oo inay maamusho gobolkii iyo degmooyinkii.
degmooyinkii
Haddii ay maxkamadda gobolka ay mas'alo soo saarto, waxaa bannaan in maxkamadda racfaanka la aado. Maxkamadda racfaanka mas'aladii gobolka ay soo saarto way qaadan kartaa, wayna ay khilaafi kartaa. Haddii ay khilaafto, waxaa bannaan in maxkamadda sare la aado, oo maxkamaduhu waxay u dhisan yihiin qaab janarkiye ah oo kala sareen ah, sida ciidanka uu u dhisan yahay oo kale. Marka waa sahlan tahay qaabka loo marayo. Waxaa waaye in mid midda ka sareyso looga qaadan karo racfaan ama cabasho.
Ha, marka tii haddii gobolka wax qalado ama si kale ay yeesho ama lagu qanci waayo, waxaa la tagaa racfaanka. Racfaankana waxaa laga aadaa maxkamadda sare. Marka waxaa waaye taas macnaheedu waxaan fahmay haddii maxkamadda gobolka go'aankeeda lagu qanci waayo oo xataa ama ay ku qanci weyso dhanka dowladda, dadka qareenada u doodaya oo ugu horeeyo xeeralaaliyuhu, racfaanka in ay go'aankaas gasho waa mid sax, haddii maxkamaddu marka hore mid sax ahayd. Waa hagaag, aad u mahadsantahay arrintaas. Dabcan aad loo fahmay. Hadda marka haddii aad tihiin qareenadii marka oo maanta halkan ku xusan sideedda ah, haddii dacwad aysan jirin, maxkamaddu dabcan way ka jawaabi lahayd, waxay dhihi lahayd sooma saarin markaan wuxuu bilowday saaka ilaa iyo maaragtay ilaa iyo caawa uu socday, lacagana waa ku qoran tahay meeshan oo 2,000 oo dollarka Mareykanka oo ganaaxa oo shilin Soomaali ahaan loo bixinayo meesha ku qoran.
Inkastoo aad sheegtay inaad jawaab ku habboon aad bixi leedahay marka aragtaan sheeg warqadda asalka ah ee kasoo baxda racfaanka, haddana ka qareen ahaan maxaad dareemeysaa?
Waxaa waaye horta ka qareen ahaan annaga waxaan u aragnaa mas'aladan mas'alo oo basiit ah, iska sahlan oo aan wax culeys iyo dhibaato xoog leh ayan lahayn. Sababtu waxaa waaye qof xaqiisaan raadinaa annaga, marka inaan xuquuqdeena soo saari weyno, Axmedo, waxaa waaye dhib uma arka. Taasi waa mid. Midda kale, galaangalkan dacwadaha joogtay noo tahay, marka inay annagu wax nagu soo baxaan waan naqaanaa qaabka aan u mareyno. Go'aanku ma aha go'aankama dambeys ah. Maxkamadda racfaankana waxa ay soo saartay waxay leedahay in laga qaadan karo oo laga aadi karo meel ayada ka sarreyso looga dacwoon karo, wixii qaladaad jirana la isla sixi karo, kadibna lagu raaci karo ama lagu baabi'in karo. Marka ma aha wax annaga hadda nagu cusub, maalin walbaan ku dhex jirnaa, dad baan howlahaas u wadnaa, tii dadka aan u wadnaan marka annaga teenina aan ku dareynaa.
Marka si wadareed aad
Midda kale waxaa waaye, haddii ay dhacdo, annaga weli ma hayno, haddayse dhacdo in maxkamadda racfaanka uu ka soo baxo qaraar oo taabanayo sideedda qareen ee aniga aan qaybta ka ahay, waxaa waye annaga shaqadeennina waa soconaysaa, waana ka jawaabeynaa, qaab sharciyeysanaan uga jawaabeynaa. Go'aanna waxaa la dhahaa go'aanka ugu dambeeyo ee maxkamadii ka soo baxo ayaa go'aan la dhahaa. Inta ay furan tahay in racfaan laga qaadan karo ama cabasho laga qaadan karo, annagu diyaar waxaan u nahay in aan u marno qaabkii sharciga ahay, hab sharci aan ku baabi'ino arrintaas.
Marka doctor, marka ma dhacdaa ganaaxyada noocaana caadiyan ma ka jiraan nidaamka cadaaladda dalka? Maadaama kan warbaahinta ay aragtay, ma jiraan kuwa caadiya oo la ganaaxo?
Horta mar haddii qaanuunka aan ka wada hadlayno, qodobka xeerka habka ciqaabta uu tilmaamayo waxa waaye lama isticmaalo ayadoo la fiirinayo duruufta dalka maanta uu ku jiro. Xeerka habka madaniga haddii la fiiriyane, way dhacdaa in qareen waddadii uu soo mari waayo oo la dhaho nin baa duulaya ama qof baa soo degaayo, oo ay noqoto in magaaladiiba ay isku xiranto.
Laakiin cudurdaaraa ku jira samaha uusan helin.
Sababtii a imaanayso. Mararka qaarkiis waxaa dhici karto qareenka inay qabsan karto arrin emergency ah oo sababayso inuu dacwaddii kasoo gaari waayo. Taasina waxaa waaye telefon uu ku hadlaa, mas'aladii ayada ahayd saas oo u sheegaa, waana laga dulqaataa. Ka qareen ahaan way dhacdaa inaan delayed sameyno. Garsoorkana way ka dhacdaa inuu isaga ruuxiisu ama xeer ilaalinta in ay baaqasho ay ku timaado, way ka dhacdaa. Sababta waxaa waaye programka aan ku shaqeyno program computerka ku jiro oo database leh oo la dhihi karo qareenkan imise dacwuu leeyahay, intuu ku qoran yahay ma aha. Mararka qaarkiis maalinna afar dacwa isaga keensoo kor dhacdo, maalinna waxaa nagu timaado dacwad la'aanaa nagu timaado. Marka mas'alooyinkan haddii aanan ujeeddo laga lahayn gaar ah ma dhacdo, laakiin hadday timaado in ujeeddo gaar ah garsooraha ama maxkamaddu ay ka leedahay, waa ku dhaqmi karaa, wuu isticmaali karaa. Dhinaca kalena waxaa u furan inuu ka jawaabo qaab nidaam cadaaladeed loo maro.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Abukaata Cali Xalane.